Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo daaqada ka tuuray heshiis uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya, islamarkaana amar culus duldhigay cid kastoo doonaysa inay shirkado shisheeye la seexato. Etoobiya oo korontadii ugu horreysay ka dhalisay webiga Niilka iyo Masar oo quus ka taagan arrintaasi. Dagaal culus oo isaguna ka soconaya bariga dalka Algeria iyo cidda u dhexeeyo. Wax ka ogow liiska madaxweynaha dalka Ukraine ka dalbaday dalalka reer galbeedka hadday run ka sheegayaan caawintoodii iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xaaladda adag ee Ruushka iyo Ukraine udhexaysa. Shiinahana markii ugu horreysay ayuu ka hadlay xaaladda Ukraine, islamarkaana mowqifkiisa ayuu caddeeyey si badheera. Maxkamad ku taalla Londonna waxay u helisay dalka Qatar, iyadoo muran xoogan uu ka dhexeeyo shirkadda Qatar Airways iyo shirkadda Airbus ee diyaaradaha suubisa. Sacuudiga oo iska ogolaaday isaguna dalabkii Maraykanka ee reer galbeedka oo uu ku cadaadinayay. Sidoo kale dabashana qiimaha leh, wax ka ogow lamaanaha iyaguna Maraykanka ahaa ee doonayay in ay iibsadaan xogta sirta nukliyeerka Maraykanka ee ugu dambeyntii arrintaasi qirtay iyo maxkamadaynta markaasi ku socota. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Waa February 20-keedii, waa 2022. Dabashana qiimaha leh sanadku sidoo kale maalin Axada. Sidoo kale barnaamijkeen maxaa xiise leh aad kala socon doontaan Horfadhi Media, Horfadhi TV dabcan kala socon doontaan. Kusoo dhawaada warbaahinta Horfadhi Media Group. Sidoo kale dabashana qiimaha leh, hamogaan inaad nagala socoto barta Horfadhi TV iyo sidoo kale inaad soo raacdo qaybtaasi iyagana warar lixaad aad ka heli doonto. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh www.horfadhimedia.com.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Website-ka ayaad kala socon doontaan wararka iyagoo maqal iyo muuqaal iyo qoraalba intaba leh. Halkaad nagala socotaane aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saddex wadan oo kale oo qaaradda Afrika ku imaanaya safar heer sare ah, kadib markii la sheegay in dalka Turkiga uu go'aansaday inuu tartan xoogan kula galo quwadaha suuqa dihin ee dalalka Afrika. Waxa uu ka bilaabi doonaa safarkiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo sidoo kale tegi doona dalalka Senegal iyo Guinea Bissau, sida ay sheegtay waaxda warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada. Waxaa warkaasi lagu daray in madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayo in la gaadhsiiyo islamarkaana kor loo qaado ama uu dhaafo ilaa iyo 70 bilyan oo doolar cilaaqaadka dhinaca ganacsiga udhexeeya Turkiga iyo qaaradda madow, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay jiraan fursado waaweyn oo dhinacyada udhexeeya kara. Barnaamijka loo yaqaano barnaamijka istaraatiijiga iyo dhinaca mashaariicda ayaa la sheegay in 1150 mashruuc ay ka soconayaan qaaradda, kaasoo la sheegay in 70 bilyan ay tegeyso. 24% in ka badan ayuu kor u kacay, iyadoo sidoo kale la filayo inay sii socoto waxa loo ku yeedhay maalgashiga Turkiga uu ka doonayo qaaradda. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo uu soo gabagaboobay shir ka soconayay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, kaasoo udhexeeyay hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo kuwa Europeanka oo 170 bilyan oo doolar oo lacaga lagu kala seexday. Waxaana sheegeen in dowladda dalka Turkiga ka go-an tahay in ilaa iyo 100 bilyan oo doolar ay gaadhsiiso mashaariicda ay ka wado iyo sidoo kale heshiisyada dhinaca ganacsiga qaaradda, taasoo ka dhignaa doonta inay goob weyn noqon doonto. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxa ay waaxda u qaabilsan la socodka maalgashiga iyo dhaqaalaha hawada, ama waxaa loo yaqaano the Foreign Economic Relations Board, loo soo gaabiyo DEIK, waxa ay sheegtay in dalalka qaarkood ay muhiim yihiin, gaar ahaan madaxa guud ee hay-adaasi Yusuf Cenk Daksiyu wuxuu ku tilmaamay inay muhiimad u leedahay dalka Turkiga qaaradaas oo ay jirto ganacsiyo dihin oo weli aan farta la saarin ama fartaba aan la taaban. Aan mid iyo laba soo qabto wararka waaweyn ee dunida oo ugu daran tahay xaaladda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aada u badan, laakiinse qodobo kamid qodobada ugu muhiimsan uu ka hadlay waxaa kamid ah inuu markii ugu horeysay hordhigay dalab dalalka reer galbeedka oo uu sheegay in ay hadda shaaciyaan qodobada ku qoran waxa uu ugu yeedhay cunaqbatayntan ay ku hanjabayaan 90-kaba, islamarkaana mar walba ay sheegayaan inay cunaqbatayn saarayaan. 24-ka saac waxaad sheegaysaan cunaqbatayno, ayuu yidhi. Islamarkaana waxaa u baahananaya ayuu liiska cunaqabataynada hadda inaad daabacdaan idinkoon cunaqabataynadiiba weli aan markaasi meel marin, laakiinse si loo arko bulshada caalamkuna u aragto. Laakiin wuxuu ku tilmaamay inaysan waxba tari doonin dalkiisa cunaqabataynadaasi kolka jugtu ay gaadho ama lagu bilaabo xabad. Ma marka nalagu bilaabo duqeynta iyo bambooyinka ayaad sheegi doontaan, ayuu ka sheegay isagoo shir jaraa'id ku hayay magaalada Kiev. Wuxuuna intaasi ku daray in ay tani muhiim u tahay wuxuu ugu yeedhay dagaal culus oo markaasi ay dowladda dalkaasi ku talagelayso inay ogaato. Madaxweyne Zelensky wuxuu kaloo sheegay inuu arrintaasi kala hadlay dhowr hogaamiye oo reer galbeeda oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, wuxuuna ugu baaqay inay soo bandhigaan sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Uma rabno, ayuu yidhi, umana baahnaa doono inay waxna tari doonaan, ayuu yidhi, marka duqeynta nalagu dhufto, iyadoo mar walbaan u baahana intaysan xaaladda dhicin in Ruushka uu ku xisaabtamo waxaa ku dhici kara hadduu saasi sameeyo.
Dhanka kalena, siday wararku sheegayaan, waxaa la sheegay in diblomaasiyiin ku sugan magaalada Munich ee dalkaasi ay ogolaadeen in ay wada hadlaan Mr Zelensky iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka, oo la sheegay inay shir wada yeesheen, kuwaasoo la sheegay inay arrimo weyn ka wada hadleen. Isagoo kasii ambabaxayay magaalada ayuu marka hore ballan qaaday kulanka, laakiin wararka ayaa sheegaya in kulanku dhacay. Waxaa la sheegay in intii kulanka isaga iyo Mr Harris uu udhexeeyey, madaxweynaha dalka Mareykan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ay u xaqiijisay inay dalkeeda ka go-an tahay inay caawiso dalka Ukraine, islamarkaana ay mar wax walba ay ku caawi doonaan. Laakiin lama hubo in qodobadan uu shirka jaraa'idka kasoo qabtay markuu kasoo baxayay Kiev in lagu soo hadal qaaday ay kamid tahay inuu soo bandhigo. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in ay dagaal culus ay qaadeen kooxda gonigosadka ah ee iyagu dhinaca bari ee dalkaasi ka dagaalamaya Ruushka taageera, kuwaas oo weeraray fadhiisimada ciidamada si ay dandaansi u sameeyaan. Waxaa la sheegay in ciidamo dhowr ay dhibaata kasoo gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaase sheegay in ciidankiisu ay niyadoodu wanaagsan tahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dalkooda daafacaan wax kasta ay ku kacdaba. Wuxuuna intaasi ku daray inay sida ugu dhaqsaha badan ay u diyaar garoobeen, islamarkaana ay u noqonayaan wax loogu yeedhay markaasi dagaalka kama dambaysta inay galaan. Dalalka reer Yurub ayaa cambaareeyey duqeynta artilleriga ah ee la sheegay in kooxda maleeshiyaadka ee taageeradayaasha ah ay ku qaadeen xarumaha iyo fadhiisimada ciidamada dalkaasi, waxayna ku tilmaameen in sidoo kale ay jirto halkaasi dhibaatooyin waaweyn. Dalalka reer Yurub waxay ku baaqeen xabadda la joojiyo, islamarkaana ciidamadaasi aysan noqonin kuwo horseeda dagaal lagu hoobto si weyn markaasi u dhaca. Warar badan baa inooga imaanaya dalkaasi. Dabashan qiimaha le waad maqli doontaan iyo xogo kala duwan mar walba iyo weliba wacaalo kala duwane ee iyadana wararka wacaala dhinaca dunaasiyade. Nin u dhashay dalka Ciraaq ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in lasoo hortaagay laguna soo eedeeyey inuu dilay gobor Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Cali Axmed Cabdalla Almaqsaaji oo 25 jira ayaa lagu dhageystay dacwadiisii ugu horeysay, taasoo la sheegay in loogu sharaxayay luqadda Englishka, iyadoo oo garsoorayaasha halkaasi ka hadlay ay ku eedeeyeen dilka Dahabo Cumar Cali oo la sheegay in uu dilay. Sida wararku sheegayaan, waxaa la aaminsan yahay labada qof way is yaqaaneen, isla markaana ay ka wada shaqeyn jireen goob mukhaayad cunto ah. Waxaana wararku sheegayaan inuu ninkaasi isagu yahay qofka dilka geystay, walow aysan weli ku wada cadaanin dembiga dilku. Lama garanayo sababta uu gabadha ninkan u dilay, sidoo kalena tafaasiil dheeraada weli lagama bixinin. Hase yeeshee, waxaa la hubaa in iyadoo la eegayo qodobka 302 ee ciqaabta guud ee dalkaasi u taalla, haddii ay ku caddaato dilka Dahabo Cumar Cali, in isagana la dili doono, maadaama dalkaasi ay ka qoran tahay qofkii qof dila in isagana laga dhameeyo oo la dilo. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada.